Yahay Fuaad Maxamed Fure, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ee gobolka Togdheer. Waxaan halkan aad dhaliil xooga loogu soo jeedinayaa barasaabka gobolka Togdheer, taasoo ah inaan u aragno haddaan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka nahay inaanu ku habboonayn barasaabka gobolka, iyadoo ay iska soo eriday gobolka Awdal, Berbera, Burcana la keeno. Waxaa gobollada kale lagala soo qusto Burco lagu soo gudoomiyo aanu aragno haddaanu xisbiga UCID nahay, sababtoo ah magacan la yidhaahdo Ramaax ayaan yaro micninaya. Ramaax marka af Soomaali ahaan la micneeyo ama la sharaxo, wuxuu noqonayaa xalliye, jibaaxe, jiidhe, wax ma oge, adigu ma garanaysaa, iska socda dee, sabays, waxyaalahaasoo kale. Sababtoo ah shalayto shir jaraa'id u qabtay saddex xisbo aan u qabtay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelkan goobtaa joogin, una yeedhin, cidna kala soo xidhiidhin, oo xafiiskiisu kan yahay 24 hours furan yahay, cidna kala soo xidhiidhin, ayuu wuxuu u yeedhay Kulmiye Waddani. Annagu markaa UCID ahaan waxaan u aragnay dee inaanu ogeynba inay saddex xisbi qaran jiraan, inaanu ku habboonayna gobolkan. Waxyaalaha ad arkayso waa barasaabkii gobolka. Iminka laamiyada markaad marto, laamiga aada ee ka yimaada gobolka ee ilaa siiradda gala, birihii dowladda dhexe soo dhiibtay leydhka ee laamiga cusub lagu xidhay ee leydhka, bir kasta waxa lagu xidhay calanka Waddani. Waa guddoomiyii gobolka. Halku odhan lahaa war ha laga furee, dee shaqadiisii dee uu garan laayay. Ka soo gudub, wuxuu dhex u yahay saddex xisbi qaran. Kulmihii ha keeno, xisbulxaakimka ha ka soo jeedin, haddana waa u dhex, waa madax. Waxa weeye nin ku sifaysan inuu saddexda xisbi garan dhex ahaan u noqdo. Waxaan u aragnaa annagu haddaan xisbi Cadaaladda Daryeelka nahay inaanu dhexnahayn, gobolkana u qalmin. Gobolkanna waxaanu leenahay xukuumadda dee cid u qalanta. Barasaab baa soo maray, barasaabkii barasaabada qabo aan aad iyo aad ugu hambalyanayo. Markii qabo la arkin wax qabanayo, markii waana laga qaado. Ramaaxo Boorama soo eridi oo Berbere soo tuurtay oo meel walba soo tuurtay ayaa gobolkayagan lagu soo tuuray. Xukuumadda dhexe waxaan leenahay gobolkayagan, gobolka Togdheer, oo weliba xukuumadda madaxweynuhu ka soo jeedo, ilaa maalintii gobolkaas madaxweyne Siilaanyo qabsaday wax horumar oo lagala dagaalamay ma garanayo. Kolley Siilaanyo Ismail uu kala dagaalamaya madaxweynaha qaranka ee cid ka hooseysa ama cid loo soo magacaabayo ayaa lumbar kowa. Waa ogtihiino maalintii airportkii Burco uu xidhan yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Magaalada laamiyada highwayadahaa waxaa laga wadiibay dad shacaba siruuyadii. Markaa qofkan gobolka loo soo magacaabayo, ama ila heer wasiir ha noqoto ama wasiir ka soo jeeda ha noqotee, waxaan u aragnaa inaanay cid u danaynaysa gobolka Togdheer iyo cid doonaysa iyo gobollada bariga cid doonaysa.